Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalwanaag TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena duhurna waxaa ka mid a midowda musharaxiinta iyo midowgii Badbaado Qaran la magac baxay oo kala furfurmaya marba marka ka dambeysa. Maxaa sababay dib u dhaca doorashada madaxweynaha Soomaaliya xilli la filayay inay maanta ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Koonfur Galbeed oo si adag uga hadlay dadka laga soo masaafurinayo deegaanada Somaliland xilli dadkaasi laga soo raafayo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Somaliland. Khilaafka u dhexeeya maamulka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo war laga soo saaray. Qodobo dhowr oo ku saabsan warkaasi ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kornay intaan barnaamijhureedkeena ku guda jirna ayaad maqli doontaan. Saaxiibayaal, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalka inaad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso, share garayso, subscribe-na aad saarato si ay kuu soo gaaraan macluumaadka halkaa idinkugu soo gudbina. Aad baad u mahadsantihiin. Markana maanta ayaa waxaa lagu wadaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inay tagaan guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Guddiga ayaa sheegay in ay kormeer qiimeyn ah u tegi doonaan magaalada Beledweyne, waxaana uu horay guddiga ay kormeer sidan oo kale ah ku tageen deegaanada dowlad goboleedyada, iyadoona warbixino guud ka dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka ama ku-xigeenkiisa deegaanada ay booqdeen. Safarkan ay maanta magaalada Beledweyne ku tegi doonaan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana kusoo aadaya xilli madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku sugan yahay magaalada Jowhar, balse maanta la filayo inuu tago magaalada Beledweyne. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay kulamo wadatashi ah la qaadan doonaan guddiyada maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka, iyagoona kala hadlaya ama kala tashanaya doorashada golaha shacabka ee la filayo inay ka dhacdo magaaladaas. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu diyaar garoobayo qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee la filayo inay dhowaan ka bilaabato deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Khilaaf weyn ayaa hareeyay midowda musharaxiinta iyo midowgii la magac baxay Badbaado Qaran, iyadoona uu marba marka ka dambeysaba uu soo baxayo khilaafka weyn ee uu hareeyay. Mas-uul weliba oo markaa ka tirsanaa kudladahaasi ayaa waxa uu doonayaa in tiisa u hirgasho, iyadoona uu nin welibaba tiisa ka raacday. Waxaa ku midaysnaa kudladii la magac baxday Badbaado Qaran madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kale loo soo doortay senatar ka tirsan maamulka Somaliland ama xubnaha ku matala gobolada waqooyi Somaliland baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa looga tegay goob cidlo ah kadib markii danahooda ay arkeen midowda musharaxiinta la magac baxay oo markaa qeyb ka ahaa Badbaado Qaran. Waxaa sidoo kale goob cidlaha uga tegay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo danahooda ka dhex arkay golaha wadatashiga qaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la daalaadhacayay sidii ay ugu hirgeli lahayd in uu doorashada gobolada waqooyi doorka wanaagsan uu ku yeesho, iyadoona ugu dambeyntii uu hergashay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa goor dambe kusoo baraarugay in duuqa goob cidlaa looga tegay midowda musharaxiinta qaarkood oo markaa sheegay in aysan goob cidlaa uga tegaynin guddoomiyihii hore ee golaha ama baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay ka garabsiin doonaan, iyagoona wadahadallo la qaatay guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa wixii intaa ka dambeeyey ku baxay colaada ka dhex taagan guddoomiyihii hore ee aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, iyadoona waan waan uu ka dhex sameeyey labadaasi mas-uul uu ku guuleystay inuu isu keeno, islamarkaana ay isu tanaasulaan arrimo dhowran ah uu midba midka kaleba uu ka tanaasulo, iyagoona ugu dambeyntii ku heshiiyey siday ku dhici lahayd doorashada Somaliland, gaar ahaan aqalka sare.
Iyo golaha shacabka oo la filayo inay dhowaan soo doortaan xubnaha siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ama heer dowlad goboleed aan yiraahda ee sida Somaliland ayaa waxaa la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoona xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la siiyey guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana sidoo kale la sameeyey in loo xiray kursiga Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse ugu dambeyntii laga dhigay mid furan oo markaa musharax uu kula tartamayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona goor sii dambeysay la arkayay inuu musharaxii u tanaasulay guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Taa ayaana ka dhigan inuu ahaa musharaxaasi mid maqaar saar ah, sida ay markaa Soomaalidu ayba ku macneeyeen. Waxaa sidoo kale dhacday in ay kala furfurmaan midowda musharaxiinta qudhooda, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu gooni u istaagay. Sidoo kalena waxaa dhacday in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay go-aan ay ka qaateen waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe midowda Badbaado Qaran, iyagoona danahooda ka egtay qodobo dhowr ah iyo habraacyana aysan ku waafaqsanayn midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare soo saaray. Qodobadii iyo habraacyadii ay soo saareen islamarkaana kula midoobeen golaha wadatashiga qaran ayaa ka saaray kudladii ama midowgii Badbaado Qaran la magac baxay iyo sidoo kale garabkii ay u ahaayeen miisaanka weyn ee midowda musharaxiinta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa danahooda ka egtay, iyagoona goob cidlaa istaagay si ay markaa danahooda uga fushadaan. Guud ahaana saaxiib yaal, barnaamij wareedkeeni aad ka daawanayseen Dalwanaag TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso, subscribe-kana aad saarato, siina share garayso si ay macluumaadka halkaa idinkugu soo gudbino ay idiin soo gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.